Maalin kasta waxay soo gaadha tobanaan iyo boqolaal fariimood oo walaalo badan ay soo weydiinayaan: waa maxay business modelka ugu fiican aan ku samayn karaynaa income? Sidee ayaan dakhli online uga samayn karaynaa? Sidee ayaan e-commerce uga shaqaysan karaynaa? Sidee ayaan dropshipping u samayn karaynaa? Muuqaalkan, insha Allah, waa wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu qiimaha badnaa een kaga hadlo e-commerce iyo online industry, insha Allah. Haddii la yidhahdo, waxaan step by step kugu qali doonaa business modelyada kala duwan ee ka jira online. Marka ugu horeysa, markaad Google tagtid ama markaad YouTube tagtid, aad ku qortid "sidee baan online lacag uga sameeyaa" ama "how to make money online", business modelyo aad u tiro badan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa freelancer inaad ku shaqayn karaysid, waxaad arkaysaa inaad affiliate ku shaqayn karaysid, waxaad arkaysaa Amazon FBA, waxaad arkaysaa dropshipping, waxaad arkaysaa SMMA ama social media marketing agency, ama waxaad arkaysaa business modelyo aad u tiro badan. Marka waxaasoo dhan waxay kugu samaynayaan dawakhaad ama inaad ku dawaqtid Australia: xagee baan ka bilaabaa? Maxaan sameeyaa? Maxaa igu habboon? Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan kugu qalo step by step business modelka ugu muhiimsan ay tahay, Allah mustacaan, inaad bilowd. Anigana iisoo shaqeeyey muddadii 10kii sane lasoo dhaafay. Waxaan kasoo shaqeeyey businessyo aad u tiro badan, sida businesska inaan alaab iibiyo oon, Allah mustacaan, dhar iibiyo, inaan transportation kasoo shaqeeyo, inaan Facebook Marketplace alaabaha ku dhex rogrogo, inaan social media marketing kasoo shaqeeyo, in waxyaabo aad u tiro badan baan kasoo shaqeeyey. Waxyaabaha aadka u tirada badan hadda waxa ugu muhiimsanaa dropshipping. Maalinka dropshipping gashid, nin Jim Rohn la yidhahdaa wuxuu yidhahdaa: muhiimaddu maaha waxaad helaysid shaqo markaad ka shaqaynaysid, maaha waxaad helaysid, waa qofka aad noqonaysid. Marka dropshipping waxaan odhan karayaa maanta qofkaan ahay qeyb weyn bay ka qaadatay inaan, Allah mustacaan, businessyada dhiso. Dropshipping waa business model soo jiray ilaa iyo 1970kii. Waxaad iibinaysaa product aanad adigu lahayn. Halkay ka tahay, halkay waagii hore ka ahayd markaan businesskaygii transportationka bilaabayay inay tobanaan kun oo dollar iga baxaan si aan businesska keliya ta u sameeyo, waxaasoo dhan u sameeyo, kan laakiinse lacagta iga baxaysa waa zero, adigana lacagta kaga baxaysa waa zero. Sidee bay ku ayuu shaqeeya haddaba business modelkan dropshipping? Waxa weeyaan inaad u dhaxaysid supplierka iyo qofka customerka. Maanta waxaa jira ama TikTok industry intay soo baxday, weliba waagii hore waxay ahayd inaad Facebook ads roortid, waxay ahayd inaad xaysiis ku bixisid sida aad productyada market u market geysid. Dropshipping business model waxa weeyaan, waxaa jira productyo aad u tiro badan oo aanan dadka la horkeenin, ama productyo aad u tiro badan oo China yaala oo laakiin aanan oolin wadamadan. Productyadaas waa productyo mushkilad xalinaya. Productyada ciyaalkay noqon karaan, kuwa guryahay noqon karaan, productyo kala duwan bay noqon karayaan. Productka halkii ay ka ahayd inaad aduu product ka soo iibsatid ood productka gurigaaga lagugu keeno, then aad dib aad u iibisid, ama uu kugu socon waayey ama uu kugu fadhiisanayay, laakiin productkan isagu kaagama baahna inaad waxaasoo dhan samaysid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad product iibsamaya aad soo heshid. Productyada marka laga hadlayo, waxaa jirta general store baa jira, store aad waxyaabo badan oo kala duwan aad ku iibinaysid. Sidoo kale waxaa jira niche store baa jira. Niche store waxa weeyaan waa productyada khaaska oo wax gaar maybe makeupka iyo xamuuradaha iyo waxyaabahaas buu ay focus ka saaraya. Sidoo kale waxaa jira single product. Single productkaas wuxuu noqon karayaa product keliya to oo viral noqday. Hadda haddaan TikTok tagno oon ku qorno "TikTok made me buy it", waxaad arkaysaa intaas oo producti ama intaas oo muuqaal oo productya laga sameeyey. Productyada ama muuqaalada waxaa daawaday malaayiin. Mid baa dhici karta 12 milyan inay daawatay, mid baa macquul inay 2 milyan daawadeen. Productyada dadka iibinayana waa dhalinyaro 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro, maybe 50 jir, maybe 30 jir. Boqolaal jeer de waad ka arkaysaan internetka, Allah mustacaan. Business modelkan waa business modelku siinaya inaynan lacag kaa bixin halkii aad wax ka baran lahayd. Sax, it is a competitive oo waa very competitive oo dad badan way imanayaan, laakiinse muhiimaddu waa waxa qofkaad ku dhex noqonaysid. Kow, maxaad baranaysaa? Sida product loo soo helo. Laba, maxaad baranaysaa? Sida store loo design gareeyo. Saddex, maxaad baranaysaa? Branding kasta loo sameeyo. Afar, maxaad baranaysaa? Social media marketing. Shan, maxaad baranaysaa? Designingi. The whole e-commerce ama dropshipping waa wixii online ka dhex jiray oo dhan ayuu hal meel isugu kaa keenaya. Intaasoo xirfadood markay kuu samaysmaan, haddii aad aduu beri business aad leedahay bilowdid, businesska si fudud ayaad successful kaga dhigi karaysaa ama si fudud ayaad businesska successful uga dhigi karaysaa. Dropshipping waa business model soo jiray sanawaad badan. 1970-adii baa la yidhaha ayuu bilaabmay, oo waagii telefoonka uu soo baxay. Then mails baa lasugu diri jiray, mailka productka la tusayay, then productka la iibin jiray. Laakiinse wuxuu fududaaday oo uu aad u fududaaday 2010kii. 2010kii waxaa dhacday in Maraykan iyo China ay ku heshiiyaan inay samaystaan waxa la yidhahdo e-packet. E-packet waxaa ku midoobay USP Post iyo, Allah mustacaan, China Post ayaa ku heshiiyey inay qiimo jaban ugu geyn karayaan dadkii alaabihii oo reliable. Hadda laakiinse waxay marayaan ilaa 35 wadan marka lagu daro Canada, wadamo badan oo Yuruba, Yurub mostly inteeda badan. Marka barhkoodna tareena lasoo saaraa, barhkoodna marka baa lasoo saaraa. Marka halkii ay ka ahayd, Allah mustacaan, productku inuu China kaga yimaado lacag aad u badan, lacag yar oo jaban ayuu ku tegayaa Maraykan iyo Yurub iyo wadamada e-packet kale. Maybe wadamo Asia way ku jiraan, Imaaraadka iyo meelahaas inay ku jiraan baa macquula, laakiin inta muda badan waxay u badan yihiin waa xaggaas. Haddaba dropshipping markaynu ka hadlayno, dropshipping waa afar darajo oo kala duwan ayaa la maraya. Marka ugu horeysa waa inaad product soo heshaa. Productkaas waa inuu noqdaa product mushkilad xalinaya ama product wow factor aan laga heli karin dukaanada iyo stoorada ku yaala magaalada, Allah mustacaan. Marka Productkaas sidee baad ku soo heli kartaa? Marka ugu horeysa TikTok baad tegaysaa, "TikTok made me buy it" baad ku qoraysaa, Amazon finds. Sidoo kale waxaa jira, Allah mustacaan, dropshipping. Marka there is a countless hashtags la raacaa jirta. Hashtagska baad raacaysaa, productyada malaayiinta ay daawadeen baad tegaysaa, dan waad eegaysaa commentiyadooda, iyaga waxa ka khaldan baad eegaysaa, storekoogaad hagaajinaysaa. Dan productka markaad soo qaadid, waxaad u baahanaysaa inaad online store dhistid. Shopify waa game changer. Wuxuu soo baxay 2010-kii ayuu soo shaacbaxay, ilaa 2005-tii meelaa u jira, laakiin 2010-kii buu soo shaacbaxay. Wuxuu ku siinayaa integration, inaad integration la samayn kartid AliExpress adigoo isticmaalaya. Waagii hore Oberlo baa la isticmaali jiray, laakiin hadda DSers application la yidhahda ayaa la isticmaalaa. Applicationka DSers wuxuu ku siinayaa inaad alaabta AliExpress ku jirta inaad soo qaadid ood online store Shopify aad ku dhex dhistid. Dan markaad dhistid, waxaa kuu fududaanaya, Allah mustacaan, inaad alaabtii aad xayeysiiskaysid. Dropshipping websitekaas saddex buu kala baxaa: inaad samaysid general store oo productyo kala duwan aad kusoo wada dhex dartid sida dukaanada caadiga, inaad talabaadoo niche store samaysid, niche gaara. Nichekaas wuxuu noqon karayaa productyada dumarka, wuxuu noqon karayaa productyada xayawaanada, wuxuu noqon karayaa productyada guryaha, wuxuu noqon karayaa productyo kala duwan. Waxaa jira isna store kaloo saddexaad oo la yidhahdo one product store. One product storekaas waxaad, Allah mustacaan, ku iibinaysaa waxa weeyaan waa hal product oo keliyaad. Productkan kuwan oo kala imika best seller bay ku jiraan. AliExpress baad tegaysaa, dan waad soo qaadanaysaa, dan one product store baad dhisaysaa. Koorsadayda Faca Koraya waxaan ku barnay boqolaal iyo kumanaan kun oo ardaya sidii ay u samayn lahaayeen dropshipping, sidii ay u samayn lahaayeen proper professional store, sidii ay u samayn lahaayeen social media marketing. All waxaan kaga hadlayn oo dhan course baan ka diyaariyey. Coursekaas waxaad ugu baran doontaa step by step sidii aad u dhisi lahayd ganacsi dropshipping oo successful. Okay, qaybta kale ku xigta waxa weeyaan inaad samaysid social media marketing. Marka productkii storekii waad dhistay, sawirkii waad soo qaadatay oo AliExpress baad ka soo qaadatay, waxaad u baahan tahay inaad footage ka heshid, inaad sawir muuqaala ka samaysid, waayo dadka muuqaalada viralka helaya waxay, Allah mustacaan, sameeyaan productyadii ama iyagaa duubta oo telefoonkooga ku duubta ama dad bay u diraan. Inta badan weliba inaad adigu duubatid bay ku fiican tahay. Then productkii waad dalbanaysaa oo waxaad ka dalbanaysaa Amazon, waxaad ka dalbanaysaa meelaha kuugu dhow dhow. Productka markaad dalbatid, muuqaalo ayaad ka create garaynaysaa, hadda sidan kuwan TikTok ugu soo aragnay oo kale. Muuqaaladaas iyo sawirada quruxda badan leh markaad ka samaysid, waxaad samaynaysaa social media marketing. Haddii aad income yar oo fiican haysatid, $100 meelaha waad ku eegi karaysaa inaad productkan aad test garaysid oo test aad ku eegtid, ama $50 test waad ku eegi karaysaa. Sidoo kale waxaad samayn karaysaa inaad productka aad qaadid, muuqaalo wow aad ka create garaysid, muuqaalada wowga inaad social media ku post garaysid, gaar ahaan TikTok. TikTok waxay ku siinayaan muuqaaladaas. Imika muuqaalka traffic intaa leeg helay, 2 milyan oo qof ayaa muuqaalka daawatay. Labada milyan oo qof ee daawatay waxay, Allah mustacaan, ku daawadeen waa free. Caadi ahaan haddii aad doonaysid in 2 milyan oo qof ay productkaaga arkaan, waa inaad boqolaal iyo kumanaan kun oo dollar aad ku bixisaa. Marka waxay ku siinayaan TikTok inuu muuqaalkaagu viral noqon karayo, waagii hore halkii ay ka ahayd inay lacag badan kaaga baxdo. Dan intaa markaad samaysid, kow, waxaad baratay xirfad; laba, waxaad dhistay business. Haddii uu storekaas shaqayn waayo, mid labaad baa ku eegaysa. Haddii productkaas uu shaqayn waayo, mid kalaad ku eegaysa. You will never give up ilaa aad ka dhisaysid ama bishii aad ka samaynaysid 1,000 ilaa iyo 10,000 oo dollars baad ku baran doontaa. Hadda waxaan markii ugu horreysay abid waxaan samaynay Club 100. 100 qof ayaan u qaadan doonaa inaan mentor gareeyo oon step by step u tuso sidii ay online business u dhisi lahayeen, sidii ay, Allah mustacaan, social media marketing u samayn lahayeen, sidii ay store qurux badan u samayn lahayeen. Step by step waxaa ku coach garayn doona oo week kasta kuu soo gali doona aniga si aan, Allah mustacaan, ku waxay. Haddii aad doonaysid inaad kusoo biirtid Club 100, WhatsAppka linkiga hoosta yaala ku dhufo, la xiriir tiimka. Waxaan rabta ku tirahdaa, "Waxaan rabaa Club 100 inaan kusoo biiro." Dan tiimka ayaa kuu sheegi doona waxyaaba lagaga baahan yahay, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Waa inooyo bartaas. Dhammaantiin waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Haddii aanad daawan muuqaalka tutorialka ee Shopify sida loo sameeya aan kaga hadlayo, muuqaalkaasoo daawo. Waa inooyo muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.